Maayir Mooge isagu si toosa ayuu uga badheedhay inuu raaco Cabdiraxmaan Ciriye reerkiisa. Arrintaasina pressure adag baa lagu saaray inuu dhiso reerkiisa oo uu qabyaalada toos u qaato. Halkaa i dhig. Wasiiradii iska casilay, wasiir ku-xigeen ha ahaadaan ama wasiiro, iyaguna 90% ama wasiiradoo dhan inta badan waxay ahaayeen beesha Ciro. Waxaan la buunbuuninayo la inoo sheegayaa waa beesha Ciro, dad qabiil iyo lacag lagu soo dhex maray. Barnaamijkaasaan markaa faahfaahinanaa anigoo mid mid u dul istaagi doonaa dadkaa iscasilay iyo reeraha yihiin iyo wixii loo ballan qaaday ee la siiyey. Okay. Iyo Maayir Mooge dadkan ka ooyayeele waxba muu qaban, qabyaalad buu kan kale. Waar Maayir Mooge miyaanu reer ka dhalan? Waar miyaanu xisbi ka soo bixin? Khaasatan weliba nimankaa Habar Awale arrinta aad iyo aad ugu celcelinayeen midh baan odhan doonaa. Okay, hadda barnaamijka share garee, bal meel fog gaadhsii oo la wadaag bal dadka kale, kuna soo bir bartan si aad xaqiiqada mar walba aan ugu iftiimino iyo dadka huhaada akhriyaya iyo xisbigan beentiyo khuraafaadka ku nool. Okay, waxaan kuu tirinayaa wasiiro. Wasiir hore ee maaliyadda Yuusuf Maxamed Cabdi ninka la yidhaahdo waa nin beesha Garxajis weliba Ciidagale ah, waxayna isku hayb yihiin murashax Cabdiraxmaan Ciro. Ceeb maaha oo waa reerkiisa, waanu taageeri karaa. Okay, wasiir ku-xigeenka beeraha ninkii aynu xalay ka sheekeynanay ee Naasir Caydiid oo isna iscasilay. Wasiirka hore maaliyaddu dee waxba mu hayn, wasiir buu ahaa, xisbigunbuu ka tirsanaa. Okay, wasiir ku-xigeenka markaa beeraha haddaba Naasir Caydiid isna waa nin Ciidagala ah oo kasoo jeeda beesha Garxajis oo isku hayb yihiin dee Cabdiraxmaan Ciro, ceebna maaha. Okay, Maayir Mooge oynu isaga mawduuciisa si gaara aynu u faahfaahin doonaana, isna waynu garananayo dee waa nin Ciidagalaa oo beesha Garxajis ka soo jeeda. Waxaa jira xubno kale oo iscasilay oo uu ka mid yahay wasiirkii hore ee ciyaaraha Boos Mire. Boos Mire waxay walaala ahaayeen ama ay yihiinba mujaahidkii weynaa ee Axmed Mire Maxamed, waana ninkii hogaaminayey howlgalkii 88kii 27kii May lagu galay Burco. Nin rageeda haliyeya halkaa inoogu daaya mujaahidka Boos Mire oo magacaasita walaalkii ayaa wuxuu ahaa wasiirkii ciyaaraha intaanu Qambe ninkii la odhan jiray bedelin oo ninkii Dhulbahantaa wasiirka ciyaaruhu ahaa, dowladana waa lagu aasaasay. De waa nin Garxajisa oo Habar Yoonis oo Muse Ismaaciila, waana xubno maanta taageeray uu ku biiray qolada la yidhaahdo Wadani. Way waxaa jira xubno kale oo golaha deegaanka Burco ah oo iyaguna iscasilay. Nimankaana waxay isku hayb yihiin beesha ninka la yidhaha Xirsi oo waa niman Habar Jeclaa, Maxamed Bakar Axmed Faarax. Okay, waynu aragnaa markaa dadka iscasilay iyo reeraha yihiin. Halkaa dhig. Taasi waxay caddaynaysaa beentii ahayd isbedel doon kan maxay tahay, dadku waxay soo raaceen isbedelka huhaa iyo khuraafaadkiibay soo afjaraysaa. Adeer, anagu wasiirku guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye Bayern Munich baa iscasilay dhegeysan mayno. Guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye magaalada Riyaad hadduu iscasilay wuxuu soo kordhinay aanu garan maayo. Laakiin dadka waaweyn ee xisbiga ka tirsanaa ee beesha ahaa ee wasiirada ahaa ee xubnaha culus ahaa waxa weeye beeshaas. Okay, kama hadlayno Garxajis oo waa reerka sharafta leh, waa reer Sheekh Isxaaq oo maanta raba inay kursigaa fuulaan oo waxay yeelayaan xoog iyo xeeladba waa raganimo, waana la tartamaa. Kulmiyaba tan 2010kii wuu sameeyey, ceebna ma aha ninka u haysta ceeb, ceebna ma aha. Laakiin waxay kari laayihiin Kulmiya xilligaa dee wasiiraa iscasilay, wasiirkii ganacsiga iscasilay, wasiirkii maxayga iscasilay, saasaa loo dhex maray, maayira magaalaa iscasilay, intaasoo shay qaar baa xilka ka tegey, bahal dhulgariiruu sameeyey berigaa. Markaa waa copy and paste Kulmiye ah oo 2010-kii, waxaana wada niman aanu garanano oon gadaal ka sheegi doono xagga dambe oo reer Kulmiye ah ahaan jiray oo maanta tii weeyey Kulmiyihii uun. Ceebna maaha Xirsina, waa kii guruub beri kaxaystay isaga iyo guruubkaasi oo isli dowladdiisa ilaayo afgembi. Iyagu maanta markaa waxay ku tala jiraan inay dhammaan wasiiradaasi hadda jooga ay iswada casilaan, xildhibaanadu iscasilaan, baarlamaanku ka baxaan, golaha dhexe Kulmiya iscasilo, kan kale kan kale yaaca. Marka waxa weeye barnaamijka socdaa inamadaa yar horta iyaga lacag baa la siinayaa, qoladana beeshooda ayaa cadaadis fara badan ku sheegay, amnigoogiiba khatar galay, waxa weeye waa la takooray, magaaladiibay mari kari laayihiin, jiq baa lagu siiyey, waxaa lagu yidhi adeer waxaa doontaan qaata, maanta reerku kursigaa uu fuulaya, iscasila. Taas horta intaasaan kale iska daa. Niman maaha mabda iyo isbeddel isku casilay, waa rag raga oo beeshooda saaraya. Waanan aaminsanahay Habar Jeclana way samaysay, Habar Awalna way samayn lahaydoo waa taatika siyaasadeed, ha kula yaabin, waa raganimo reerkoogii raacadna maxaad ku haysataa? Halkaa dhig maayir mooge, nimanka ooyaya ee buunbuuninaya ee lahaa hayaay ee maayir mooge qabyaaladda 26,000 kan kale degme iyo tuulo hoos timaada magaalada Hargeysa oo maayir mooge cod laga sii ma jiro. Maantana waxaa laynagu yidhi reer keliyaa siiyey, iskaba daaba, ilaahuma reerkuba siiyo reer Hargeysa, reerku ma reer Hargeysa cid aan ahayn ayaa siisay. Degmo kasta waa laga siiyey, Juun baa laga siiyey, Gacanlibaax baa laga siiyey, Ibraahim Koodbuur baa laga siiyey, Macalin Haaruun baa laga siiyey, meel kasta waa laga siiyey. Magaalooyinka hoos yimaaday Balligubadle Faraweynaa laga siiyey, siday doonta ahaato geed deeb lacag laga soo siiyey. Een kuma haysano magaaladii 26,000 oo cod rikoord buu dhigay. Wuxuu yidhi qabyaalada, waxaan kuli famroj buu soo daawaday, oohin kakaa khudbadaha tabta maaragtay waxaa lasoo daawadaa lagjarada uu jiray jeediyo Obama, tabta uu u hadlo ayaa dabeedna waxaa lagu dayaa inuu Af Soomaali ku hadlo. Laba ninba sidaasay Soomaalidu inta badan ku hadlaan. Waxay lectureska Obama iyo dadka Maraykanka iyo reer galbeedku jeediyaan, khaasatan Barack Obama, ayay isku dayaan inay koobiyeyaan. Waa ninkii ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Khayre iyo Cabdikariin Axmed Mooge. Ma kuma hadlaan eeg luqadda Soomaaligu siiqad bay leedahay, qaabu qofku u hadlo ugu khudbadeeyo. Ta Carabiguna khudbad bay leedahay. Iminka haddaad istiraahdo qaabka Carabiga khudbadaha ugu qiiro, gabayadooda u akhri, way kugu adkaanaysaa. Af Ingli maxaa la yidhaha, haddaad istiraahdo sidan lectureka uu Barack Obama u hadlayo ee uu magaranaysaa, dee aduu Af Soomaali ku af Soomaaligu waa luqad weyn oo suugaan leh oo kan kale oo leh. Markaa qiiradaasaa loo akhriyay reer Hargeysa, codkii waa laga qaatay, no problem. Anu ma aaminsani dad kale eegada reer Hargeysa daan buu dhisayaa. Dabcan daantu waa Hargeysa, inoo dhiga meeshu doonaha adoo waa Hargeyso. Gaadhiga haddaad daantaa uga baahatay, haddaad gaadhigaagu ku maray iska daa. Airportka hadduu dhiso dee airportka siirba Hargeysa waa isku duruuf. Waxba aniga Hargeysa ay kala qaadqaadin. Insha Allah tanna uu Ilaahay u keenaa wadadii 150-ka waa kii mashruuca iga waday. Laakiin inuu reerkiisa raaco dee way iska caadi, waanan arkaya inay maalin imanayso. Waxba markuu lahaa Muuse Biixi heesaha adeerkiibaa ayuu isku maaweeliyaa. De waa run, adeerkin mujaahid ahaa, saas waxay imanayaan tiini mooga sugaya lawga sugay, de waa run, way timid, waa kaa timid. Laakiin inuu Ciro dhiso anu waxba uma arko oo adeerkii raaco, waayo Muuse Biixiba wuu raaci karaa inankaaba adeerkahay. Laakiin kuwaa jira haddaba la socda xaggaa oo ka tegey Cabdiraxmaan Abeesiyo nimanka kale ee ma aragtay la jooga ayuunbay tusaale u tahay iyo dadka isla isbedel doon, isbedel doonkii way kala duwan yihiin reer doonku moogtay. Maayirka markaa waxaa la eegaya inuu isagu dhex u ahaado maayirkii Hargeysa uu nabad oo saasay ka sugayeen reer Hargeysa. Laakiin maayirku xisbiga Wadani buu ka soo baxay, waana reerka, ceeb maaha dee reer reer baynu yar tartamanayo, bahashi waa la qorxay, waynagan maxay heesay Habar Jecla kusoo daranee.
Waa iska caadi ilmaada reer, waxba hisbacaynina, caadi weeyi. Barnaamijkana sheergareeya, meel fog gaadhsiiya. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.